Bayna u dhalaanay ciidda, anagu dhaxalkeeda leena, dhulkeena ayaanu dhimanayna, garaariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanayna, garaariya habeen difaacayna, naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Ob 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 ob, walle tani waa dhaqaaqday. Marakanna mid wax laga qaban karo ma ahan. Haddaynu ogeyn shalay iyo daraad fantasiyihii weynaa ee lagu soo bandhigay iyo dhoolatuskii ciidan ee lagu soo bandhigay duleedka Oog iyo dhuumihii taangiyada iyo BM-yada halkaasi ku fororay, maantayna waa Laascaanood. Ishi bugtaay ku bikaacso, balila arka cududda hal sana wax ka yar maamul dhisan uu ku soo bandhigay bartamaha caasimadiisa dabaaldegga 30-ka Julaay 2026 oo maantay ahayd, kuna aadan sanad ka hor markii dhidibada loo taagay, dowladda federaalkuna aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Soo majeestayaashii kuushu ay jeclayd oo jihaad gala. Janaaqiriyo jiritaan xornimo jihaadu gala.
Waxay soo bandhigeen cudud iyo awood iyo meeqaam maamulnimo, iyadoo maamullo ka horreeyey aan ilaahay xilligan awooddaas ama heerkaas aysan gaarin. Maanta ma ahan maalintii la isdhaliilayay, waa maalintii farxadda iyo damaashaadka la wada qaybsanayay. Arrinta cajiibka ah waxay tahay maantay dhacday in Firdhiye uu gool weyn ka dhaliyey Siciid Deni, isaga oo hambalyada 1-da Agosto si hordhaca ugu hambaliyeeyey shacabka reer Puntland.
Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1-da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wariyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Ole iyo bille la kala dheeray orodna ma aha, lana kala gobsan. Ninna waxaa moodaa gungumo carada iyo afka abuurka laga sii daynayo iyo falxumada ka muuqata iyo waxa aan la qarsan karin iyo hanjabaadaha la dirayo, aad baad ula yaabaysaa. Walle Firdhiye iyo Deni kala gobsan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan horta leeg la dhaca dhammaantiin, shargareeya. Waa Khamiis, 30-ka Julaay 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wixii maantay ka dhacay fagaaraha Laasacaanood iyo daraad iyo shalayba, ee latusadii waaweynaa ee lasoo dhigay, fariimihii muuqanayay ee halkaasi la dirayey, maamulka Waqooyi Bari uu dirayey, iyo talooyinkaygu oo ah kuwo mar walba aan ku darsado muuqaalkayga, talooyinka aan siinayo maamulka. Dhammaantiinba soo dhawaada. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyo oo shargareeyo. Shalay iyo daraadba deegaanka Salinta oo duleedka Oog ah waxaa maamulka Waqooyi Bari uu kusoo bandhigay dhoolatus heerkiisa oo kale aan horey loo arag. Waxaa la diray fariin cajiib ahayd oo Hargeysa loo diray oo ahayd: dad kooban dhaqaala waad siin kartaan, laakiin si dhuumaha idinku foorara iyo xaqiiqada deegaanka ka jirto ma ahan mid aad wax ka bedeli kartaan. Waxaa halkaasi madaxweyne Firdhiye salaan ka qaatay kumanaan ciidanka Waqooyi Bari ah oo diyaar u ah xilli kasta in ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhanka maamulka Hargeysa, iyaguna awood u leh inay dhaqaaqi karaan saacad kasta inta la doono. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hubkii iyo zaanadii ciidan ee maamulka Hargeysa looga faramaroojiyey fagaaraha Gooja Cadde 25-kii Agast 2023. Waxaana gaadiidka halkaasi lagu soo bandhigay ka mid ahaa BM-yadii iyo taangiyadii iyo zaanadii cuslayd ee maamulkaasi uu sanado ka hor Ku soo bandhigi jiray khayriyadda iyo 18-ka May, balse waxaa lagu soo bandhigay Sallinta Oog hubkii tirada badnaa ee laga faramaroojiyey. Iyadoo ay taasi jirto, hordhaca dabaaldegyada maamulka Waqooyi Bari ugu dabaaldegaya maalinta 30-ka Julayna maanta Laascaanood sidan ayay ahayd. Awoodan iyo quruxdan ayaa ka taagnayd. Kumanaan shacab ah oo xusayay ayaa isugu soo baxay. Waxaa kasii horreeyey habeen hore oo shacabku bartamaha magaalada isugu soo baxeen. Maantayna waxaa ciidamada Waqooyi Bari ee kala duwan ay mareen bartamaha magaalada, iyagoo shacabkooda farxadda la qaybsanayo. Waxaana halkaasi fariimo waaweyn ka diray Madaxweyne Firdhiye oo markaasi gool weyn maantay ka dhaliyey Siciid Deni, isagoo yiri Deni iyo shacabka reer Puntland way noo kala duwan yihiin. Shacabka reer Puntland iyo walaalihii Hiil Harti meel gaar ah ayay noogu xusan yihiin, balse siyaasiyiin mandatekoodu dhammaanayo iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland way kala duwan yihiin. Madaxweyne Firdhiye haddaan idinkugu celiyay fariimihii waaweynaa ee maanta diray, waxaa ka mid ahaa kuwa kan.
Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqayga dhallinyaradeenii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaadhi karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogaydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha deegaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurbajoogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakanna u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee deegaanada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intii ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xaradhanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnimaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalintaa taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u warriyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaan rabaa markay inaan laba fariimoodba diro. Fariin waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka reer Waqooyi Bari Anoo ku hadlaya afka shacweynaha reer Puntland, waxaana guddoonnay fariinta uu noo soo diray Madaxweyne Firdhiye. Waan ognahay in aad idinku aad maantay u dhaqmaysaan sidii qaangaarnimo ah, inaad u dhaqmaysaan sidii lexla jeclo ay idinkaga jirto, halka maamulka Garowe ee Deni uu u dhaqmayo si khayru mas-uulnimo ah. Wax walbana way u kala cad yihiin ummadda reer Puntland. Shacabka reer Puntland way idin garab taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay inaad halkan ku soo gaarteen dhiig iyo tacab badan oo walaalihiin reer Puntlandna idinku garab istaageen xilligii adkayd. Sidii shalay aan idiin garab taagnayn ayaan maantina idiin garab taagannahay. Waxba kama bedeli karta xaqiiqada meesha ka jirto dhowr qof ama shakhsiyaad maamul ah oo taladii maamulka Puntland la habaabay oo Hargeysa ula galay. Waxba kama bedeli karaan. Waqtigooda iyo mandatekooda iyo maalmahooduna waa kuwa tirsan haddaysan ka soo laaban khatarta xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa cad oo muuqanaysa maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxayo in maamulka Deni uuna raalli ka ahayn dagaalkii Laascaanood ee dadku khasbeen. Istaraatiijiyaddii isimada dhaqanku iyo ergadii soo kicisay ciidamadii Hartiga ayaa qasabtay. Markaasaa kuwa dana gaar ah leh oo miidiya ka qaylin jiray ama kuwa dana gaar ah lahaa oo siyaasad ahaan uga dhex arkay inay doorashadii Puntland ku galaan dagaalka ayaa la isdaad raaciyey. Muddo kooban kama soo wareegan markay wejiyadooda dhabta ah la soo baxeen. Haddaba runtaan u sheegaya, halkana uga caddaynaya, shacabkii shalay garab siiyey maamulka baa maantayna joogo. Shacabkii shalay idin jiheeyey ee idin qasbay inaad isdaad raacisaan baa maantay nool. Berrina idinkoo weji kale iyo af kale ku hadlayaan laydan arkin. Waxba kama bedeli kartaan xaqiiqada, runta weeye. Tusaale yar, ismaa xataa qayb ka ah dadkii isdaad raaciyey oo aan ka hadleen maalina dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay oo qaybtood Ceerigaabo tageen oo Hargeysa tageen, haddana waxba kama bedelin ciidamadii gobolka Sanaag ka soo gurmaday, Hayland ka soo gurmaday ee Laascaanood ka dagaalamayay. 9kii bilood ee madaafiicdu ku dhacayeen Laascaanood, isma waaweyn oo Harti ah baan xataa hal maalina ka hadlin. Maalintii maamulkaas la yegleelayena dhankaasi Ceerigaabo iska dhiibay. Dadka shacabka ah ee jooga Buraan iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Hayland iyo Bareeda iyo Buuhoodle waa hal shacab weeye, mana kala dili kartaan. Siyaasadda mataqaanaayay maalmaha siyaasaddu ay liidatana, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo Soomaali iyo reer Waqooyi Bari way og yihiin meesha dhibtu ka jirto. Haddaba waxaan leeyahay, war waa dharaar laydan dhowraya, dadkiina dhinac ka raaca oo siyaasaddan cadiifadda ah, xanaaqa ah, qolka la isku soo xirayo ka soo baxa, oo sida ninkaas Firdhiye u laab xaaran yahay ee isagoo aad hagardaamo kasta kula kacaysaan maamulkiisu uu haddana u kala garanayo shacabka iyo maamulka, xataa intaasi waa ilbaxnimo. Maxaa loo oran jiray boqortooyada Cismaan Maxamed waa ilbax? Dani baaba Ilaahay ka dhaliyeyba ooba mataqaanaaye nin iska caraysane. Taas qodobkaas halkaas uga tagaya. Fariin iyo talooyin waxaan u dirayaa maamulka Madaxweyne Firdhiye. Runtii khudbadiisii habeenkii dhowtanas waxaa ka muuqatay inuu waayo aragnimo badan ku soo arkay Xamar, shacabkiisu uu colool hadlay, waana waxa aan rabnay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, badi talooyinka wadatashiga aad la yeelanaysa dadka gudaha iyo waxgaradka, isugu yeer qurba joogtii deegaanka. Farxadda maanta lasoo bandhigay waa inaysan noqon labadan maalmood, waa inay noqoto mid ay ka dhalato midnimo ballaaran. Weliba maantay oo xaalad ay jirto xasaasiyad ah, Hargeysa ay dhaqaalo fara badan oo shacabkii masaakiinta waxaa lii sheegay keliyahoodii istaageen, dhaqaalahaas waxaa la siinayaa in Laascaanood lagu kala furfuro. Dad aan xishoonayn baa dagaal kula jirtaan. Waxa hadda lagu dagaalamaya ee fagaaraha lagu dagaalamaya ma ahan xabad, waa lacag waayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay isku tashi dhaqaale oo xooggan. Qurba joogtu waa inaysan noqon qaar aan bixiyayaal, waa inay maal gashadaan deegaanka. Dowlad dhan qaaraan laguma wadi karo. Soo laabta.
Deegaankiina maalgashada. Dowladdu mataqaanaayay sektaro beeraha hadday ahaan lahayd mataqaanaayay maalgelin kale oo ay siin lahayd, waa inay dowladdu Waqooyi Bari wasaaraddeeda qorsheynta iyo wasaaraddeeda maaliyadduba ay u soo bandhigaan qurba joogtu. Keliya maaha inay qaaraan ka sugaan ama sanduuq dhaqaale aruurin ay ka sugaan, macnaheedu ma aha. Deegaankan waxa taalla nimca taallo, khayraad badanaa yaallo, mataqaanaayay maalgashi badan baa laga samayn karaa qurbajoogta deegaanka kasoo jeedo, maadaama maamulkiina maantay dekado iyo garoomo diyaaradeed oo la loolami karo Hargeysa uusan lahayn. Waxa keliya aad kaga adkaan kartaan isku tashi dhaqaale oo gudaha ah, maalgashi aad ku samaysaan deegaanka iyo midnimo. Intaasu Madaxweyne Firdhiye shaqadaas weyn baa ku hortaallo, taasaan kugu dhiirigelinayaa. Cadowga koowaad ee maamulkan waa cagajiidka Xamar. In runta la cadeeyo waayo, yaan Xamar dhagta lala sii raacin. Haddii mar mataqaanaayay shaabadiinni maamulnimo aad ka hesheen deeq shisheeye oo iyadiiba hadda la leeyahay way go'day, oo mataqaanaaye kooxda Xamarna ay ku mashquulsan yihiin ololo barakicin iyo mataqaanaayay boob doorasho iyo mataqaanaayay ay ku mashquulsan yihiin wax loogu sheegay fabrication, ha isku halaynina marnaba, niyadiina ha gelinina. Waxaad ku baahi beelaysaan qaaraan shisheeye iyo gacan hoorsi Xamar ah. Marnaba taas niyadiina ha gelina. Dad waxaan arkayay leh haddii laga waayo Xamar wax mashaariic ah wuu burburayaa maamulka. Macnaheedu saas ma ah, kumana imaan. Waa inay intaas fahmaan dadka reer Waqooyi Barina. Firdhiyana waxaa laga rabaa intaas aan sheegnay inuu ka dhabeeyo, dadkiisa la tashado. Maalintii dhaweytiis fiican buu u hadlay, waan bogaadinayaa siduu u hadlay. Waa inta aan rabnay haddaan nahay dadka la dareenka ah bulshadaas ee Soomaaliyeed, haddaan nahay deegaankana lexla jecla ka hayso. Taasaan idinku bogaadinayaa. Mataqaanaayay waxaa loo baahan yahay mataqaanaayay in ciidamadaas difaaca naftooda u horay laga warqabo. Waxaa loo baahan yahay in dowladda la socodsiiyo shaqooyinka mataqaanaaye bulshada ay u hayso la gaarsiiyo. Maamulku sababta aan saas ugu dhiirigelinaya wax kale ma ah, wuu ka duwan yahay maamulada kale. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle wuu ka duwan yahay, Puntland xataa wuu ka duwan yahay. Inaan uga walwalno sidaas oo aan dhahno mataqaanay war hala kaga kaco fadhiga oo mataqaanaaye hala diyaar garoobo, waxaa keenayso dadka ay la loolamayaan dad dhagar badan, yuhuud iyo shayaadiin ku xirtay, mataqaanaa wax kasta abaabuli karo. Si kastoo maamulkaas loo fashilay, indhahooduba fiiri maamulada kale ee Soomaalida, hadda maamulka Puntland oo kale wax cadow ah oo hadda maanta welwel ka qaba ma jirto. 27 sano madaxda soo martay waxay ku fikireen inay Xamar madax ka noqdaan. Bal adigu ka waran dad dhan oo 34 sano raba inay go'aan, aaminsanna haddii aysan dhulka ay sheeganayaan aysan gacanta ku wada hayn inaysan waxba u suurtagelayn, canshuurtooda oo xataa iyagii ay ka gaajaysan yihiinna ku bixinaya furfur. Dadka noocaas ah indho kale ma leh. Soomaalida kale waxay ku mashquulsan tahay colaado beeleed, waxay ku mashquulsan tahay meelo kale. Dad adigu ku fakerayo hagardaamayn dhul iyo dad deegaan aan rabin ku fakeraya. So in markii laga gaashaantama sababahaasaa keenayo in maamulka Waqooyi Bari aan mataqaanaa dhiiri gelino, talooyin u soo jeedino. Faraska waxaa loogu dhufanayaa usha, macnaheedu ma aha in la xanuujinayo, waa inuu karaarka sii qaato. Inuu intaasay naga tahay loo baqi mayaan leeyahay. Waqooyi Bari horey u socdaan leeyahay, guriga gobonimaan leeyahay. Indhaha Hargeysa aynu ku eegayno, Xamarna waa in lagu eego. Cagajiidka Xamar wax walba ayaa ka daran, yaan lagu tashan. Hore ha loo socdaad badan. Salaam, meel kasoo joogta.